Baa mahadla marka hore madasha khayrka badan la isku keenay. Maanta wafdigan uu hogaami halkan aan maanta wada soconnaa wuxuu ka yimiday maanta wuxuu ka yimid degaldegaan Soomaalida ee Itoobiya, caasimadeeda Jigjiga ayuu ka yimiday. Waxaan ka nimidnay arrin, waxaan u tagnay arrin qaybta nabadgelyada, isku xidhka dadka iyo arrimahaasa. Waxa weeye runtii arrintaasi arrin aad iyo aad iyo aad u guula ayay ahayd. Taa haddaan ka imaado, dhammaan xukuumaddii halkaan kula kulannay uu madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayey, wasiiradeedii, garaadadii, salaadiintii, boqorradii, dhammaan bulshadii halkaa joogtay oo runtii noo soo dhaweysay si milgele, si sharafi ku dheehan tahay, si ummadnimo ku dheehan tahay, dhammaantood waxaan mahad baan u jeedinaynaa. Waxaana bulshadan aan ka tegnay aan u sheegaynaa, waxa weeye annagu markaan nahay dhaqanka, waxa weeye waxaan dhammaan dadka ayaan salaadiin u nahay, meesha doonaanba ha joogaane. Arrimaha ka mid ah umaan u tagnay, arrimo waxaan u tagnay xagga nabadgelyada, arrimo waxaan tagnay isku xidhka iyo gubaabada. Arrimahaasi runtaas u dhan yihiinba waxay ku soo dhammaadeen guul, waxay ku soo dhammaadeen afgarad. Waxaan ka sidnaa mahad. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii hawsha iyadaa maanta halkaa arrintaan kula soo kulnay. Aad baan ugu faraxsannahay. Arrin guul badan ku dheehan tahay bay ahayd, arrin afgarad badan iyo wanaag badan ku dheehan yahay buu ahaa. Waxa weeye dadka halkan jooga waxaan taasaan u sheegaynaa. Raggii aan ka nimidnay ee madaxdii madaxweynaha uu hogaaminayey Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiiradii iyo garaadadii iyo isnadii halkaa joogayna, dhammaantoodna waxaan leenahay iyagana waxa weeye jasaa Allah khayr, Allah inaga jasaa siiyo sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee aan noo soo dhaweysay.
Sidaa loo sheegayna waxaan u tagnay bay ahayd arrimo khuseeya nabadgelyada labada dhinac ee isxiga ee gobolka Awdal ama Somalilandba iyo dowlad deegaanka Itoobiya. Hawlihii aan u tagnay run ahaantii si fiican bay noogu soo dhammaadeen. Waxaanan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqanaa halkan madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada oo si fiican oo sharaf leh noola qaatay arrimihii aanu ku wada tagnay, si fiicanna noo soo dhoweeyey, iyo qolo ka tirsan golayaasha iyo isimadii iyo dhaqanka haddii Ugaas laayad u garaad ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo dhoweeyey. Si fiican baan uga mahadnaqanaa. Hawlihii aanu u tagnayna ee labada dhinac waa dad walaala ah, waa dad xaggan iyo xagganba degan. Wixii aanu u tagnayna si fiican bay noogu soo dhammaadeen, si afgaradle bay noogu soo dhammaadeen. Arrinkaana waxaa hogaamiye ka ahaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo runtii aanu aad iyo aad halkan uga mahadnaqano, iyo wasiiradii xukuumaddiisa ka tirsanaa ee arrimaha loo xil saaray ee arrinkaa qabanqaabiyey. Dhammaantoodba aad baan u mahadnaqanaa. Labada shicibbana waxaan u sheegaynaa in nabadda la wada ilaaliyo labada dhanba. Hawlihii aanu u tagnayna si fiican inay usoo dhammaadeen baanu u sheegaynaa, hadday tahay dowlad deegaanka Itoobiya, hadday tahay xagga Somaliland gobolka Awdalba, in nabadgelyo iyo safgarad waxay ku soo dhammaaday. Mahaddaana wax iska leh madaxda Itoobiya.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa madaxweynaha kilinka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar iyo inta golihiisa wasiirada dhammaan. Aad iyo aad baan mahadnaqaynaa iyo golaha dhaqanka ee deegaanka dowladda Soomaaliya, deegaanka Jigjiga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii milgaha iyo maamuusta loo soo dhoweeyey ee arrimihii aan u soconnayna aan isku afkarannay. Madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aad u soo dhoweynaynaa raggii xukuumaddii Somaliland ee halka naga dirtay dhammaantoodba, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday guddoomiye tahay, guddoomiyaha golaha wakiilada tahay, koobaad tahay, hadday barasaabkan hoggaaminaya tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanba raggaasaa suurto geliyey inaan maanta halkaa labada dalee walaalaha ah nabadgelyada ka soo shaqayno oo ka soo hadalno oo si fiican la isku afkartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intiina soo dhoweysay intii dhammaantoodba. Waxa kale oo halkaa ka dhacday, dee dadka dhulka deganeed waa dad walaala ah. Xaggaana ninka nin qura xaas buu leeyahay, xaasna xaggaas degan yahay, xaasna xaggan uu degan yahay. Waa dad isku mida, xuduudaha unbaa qaybiya istimaarka. Dadku waa aad iyo aad bay, waa dad keliya wada Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantoodba, ciddii ka qayb qaada, ciddii kaleba.
Sida ay sheegeen sulaadiintu, arrin nabadgelyo ayaanu u tagnay guud ahaan, gaar ahaanna gobolkan Awdal iyo jiidda la wadaagay gobolkan Faafan, oo aanu runtii wada shaqayn wanaagsan ay naga dhexayso, oonu mahadnaqaayo badha saabka u qaabilsanaa dhigayga iyo taliyaha ciidanka aagga Shaaliqa Xadiis, oo runtii aanu wada shaqayn fiican oo dhow leenahay. Arrimaha iyo wax ku taxalluqun baanu u tagnay oo nabadgelyada ah, si wanaagsanna waa noogu soo dhammaadeen. Halkanna waxaa naga diray dowladda Somaliland oo ugu horreeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo runtii noo fududeeyey iyaguna, maxaan ku dhahaa, bixitaankii halkan iyo maaragtay mandate-ka ayna siiyeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo hawshii aan ugu tagnay dowlad deegaanka anoon kala reebahayn dhammaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu ugu horreeyo Cabdi Maxamuud Cumar oo runtii si wanaagsan oo milgale oo gobonnimo leh oo walaalnimo leh oo sharaf leh noo soo dhoweeyey, noo qaabilay, noo maxaan ku dhaha casuumay. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaanu kaloon u mahad celinaynaa wasiiradii uu noo xil saaray oo ugu horreeyo Axmed Koore, wasiir Axmed Koore, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Deeq Laba Gole iyo maxaan ku idhahdaa afhayeenka xisbiga ama xafiiska dowlad deegaanka xisbiga.